Waa markii koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Waa markii koowaad ee magaalada Buskudhiiq, maxay ahayd meeshii, garoonka Buskudhiiq isku dagaalo. Maxay tahay ninka qorigu ka soo horreeya kalabka kalab ku dhalay iyo waxaan hadda adiga haddaad tidhaahdid Deni xawayaan ma aha, iskuma qaban karo iyo xawayaan wuu yahay ninkan Deni ah, nin dembi ka galay yahay Puntland, yes or no, oo dad Ciise Maxamuud ah iyo barxadda ku laayay dhigii caban yahay ninkan. Intaan iga jawaab. Ninkan kada cid kaleba intaan la gaadhin magaalada Garowe wuu maxkamadaysan yahay. Waa markii koowaad dad lagu laayo. Waa markii koowaad ee magaalada Garowe suug. Waa markii koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Waaba intaaba. Balikaadiya kii Cabdinaasir Haara muxuu rabaa talow? Baana mar marka maakhirna soo hadal qaadan bay baalal yeelan. Cajiib.
Niyo fulinimadan maxay tahay? Laakiin ma dushaa inaa leh.
Maxaa kuu daran? Waxa kuu daran base isha soo matidhen mati.
Maya, haddii inaad nin baa wax weydiisay fulinimada intaa lahayd.
Dee maya, inaad gabdhaha iyo wiilasha mural jabinaya baan diidaya.
Yes,
Wixii dhannaa waxba kama jiraan buu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Midda kale dee niyo waad fiicnaan jirtay, weliba saldana waxaa kasoo jeedaa maaragtay aad u qiimo badan oo aan tixgelin.
Anigu hadda dadka madaxaan ku dhuftaa inaad erow muraadka keliya qofka anigu jiljileec iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Hadda adiga haddaad tidhaahdid Deni xawayaan ma aha, iskuma qaban karo iyo xawayaan wuu yahay ninkan Deni ah, nin dembi ka galay yahay Puntland, yes or no, oo dad Ciise Maxamuud ah iyo barxadda ku laayay dhigii caban yahay ninkan. Intaan iga jawaab.
Waaba taas waa ammaan.
Ummaddana ha xaqirin, ha xaqirin ummaddana. Maadaama nin Cismaan midda maadaama nin Cismaan Maxamuuda tahay, in adeerkaa dad ma laayay Bahdir Rooble, yes or no?
Inaad taas waa ammaan.
Iga jawaab su-aasha. Ciise Maxamuud bal dhegeysta, waa kaas.
Edab daran, wixii edab daran waa la laynayaa. Ciise Maxamuud baa tiri mee bahal baan taa ahdan waa la laynayaa. Puntland in la ammaankeeda la isugo la ilaaliyo waa khasab.
Daadeg nacala amniga aabahaa ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhalay ummad dhiiggeed buu ku leeyahay. Amniga Garowe u baanayd maxay ahayd? Bahdir Rooblaa tahay kurtun afar xaba ah. Ciise Maxamuud oo ilma Maxamuud Salmaan kii uga yaraa ah baa ka gees ka gees isagoo oo joogo ku yidhi walaale cun oo cab, maamul gurigan. Markaasaad ku leedahay wixii edab daran waa la laynaya, waa lagu tumanaya oo amni baa la sugaya. Maxaa amni laga sugay magaalada? Waa hore amniga dhulka u dhigeen. Amniga laga sugayaa Garowe muxuu yahay? Maad buuraha Gagala ka sugta? Afar xabaa tahay dad halkaa fadhiyo oo dadkoodii la laayey, dadkoodii aad dagaal la gashay baa intaad dhihi lahayd qaladkaasi waa naga dhacay, anna dad iga dhintay, iyagana dad ka dhintay, haddana toodii bay ku soo dhacdhacday. Baad nooga dhigaysaa nin amni sugay. Waxba muuna sugin ninkani. Muxuu sugi karaa miskiinkan? Muxuu sugi karaa? Haa, haa, baadhul bahantay, baadhul bahantay, waa sax. Haa, haa, baadhul bahantay, baadir loogu qaadan lahay. Waa saas marka, waa saas inaad dad macnaha aad ku dacdacsato gabdha iyo wiilasha ku maqlaya inaad tahay amni baan sugayo, saasaan u laayay dad Ciise Maxamuud oo magaaladooda u burburiyey. Wax lagaa dhegaysan kara maaha inaad wax lagaa dhegaysan karo maaha. Anigu waad og tahay nin aranjaana baan ahay, qof kastaa yaqaana, weligay baan ahaa gardarrada idinkaa lahaa, baa Dhulbahantaa lahayd. Qofkan dee caqli kuma dhex jiro, kuma dhex jiro wax caqli ah. Waaka miyaan dayn karaa gabadha ma dhow daa igu yidhi? Ma nin dad laaya baan dayn karaa walaalayaalo? Ma nin dad laayo maxkamad u baahan in la saaro? Yaa ninkan kada cid kaleba intaan la gaadhin magaalada Garowe wuu maxkamadaysan yahay. Waa markii koowaad dad lagu laayo. Waa markii koowaad ee magaalada Garowe suug. Waa markii koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Waa markii koowaad ee magaalada Buskudhiiq, maxay ahayd meeshii, garoonka Buskudhiiq isku dagaalo.
Maxay tahay ninka qorigu ka soo horreeya kalabka kalab ku dhalay? Ninkan dhigyacabka ah ee ummaddii Ilaahay bakhaarada intuu soo wada maray lacag ee Xasan Sheekh Maxamuud ku soo saaray, maxay tahay markaa waa yahay Soomaaliya? Ninkan dhigyacabka ah ee afkii qalloocday, kelmad haddii la weydiiyo waa xanaaqaya. Alla ninkii waxbarasho yara. War meeshii baa dad horta waxbartaa ku noolay. Xildhibaan baa wuxuu weydiiyey hal su'aala, wuu cararay, big maryuhu tuuray, surwaalkii weynaa baa ka dhacay, soo qaawan u bannaanka u booday, wuu gubtay, ololiyey, debdebis baa lala daba orday, debdebis dhidid. Dhiikar buu qabaa moogtaa. Ee dhiikar maa wixii muxuu ahaa? Spilato buu qabaa. Horta spilatooda maxay tahay? War bal soo qora xanuunkan spilata, dhakhaatiirta ogaadeen ku meeya. War bal kaalay horta, bal xanuunkan spilata la dhaho see si qaldan baan u dhahayaa talow. War bal soo qabsada. Dhiikar waan gartay, macaanna waa la gartay, ninkan spilata lagu sheegay muxuu yahay? War bal soo fuula, bal spilata maxaa la dhahaa walaalayaalow? War yaa jooga dhakhaatiirtii waaweyn waxba ka joogaan? Yaa dhiikar waan gartay walaalayaalow, macaanna waan gartay, isfiilato qofkii koowaad ee nool macnaha xanuun ahaan weligood maqli, laakiin qof qaba dad waan la kulmay anugu. Duumo marka ay ku dhacday oo kaneeca cuntaa la yidhi ka dhalatay. Dad macaan qabana waan arkay oo maxay cuneen iyaguna horta Ilaahay unbaa og. Wax macmacaan bay iska badiyeen saylata. Waaya dad dhiikar qabana waan arkayoo waxaa weeyaan laangaabnimay ugu dhacday maa la igu yidhi. Qofku dadka ugu badan marka adduunka daraasaad la sameeyey, qof indha yar ah waa laga waayey oo dhiikar qaba. Hal ruux oo indha yar ah walaalayaalow oo dhiig.